Bismillaahi raxmaani raxiim. Tusan oo habboon daawadayaal, kusoo dhowaada wararka telefishinka Soomaaliyeed ee TSTV. Qodobada ugu waaweyn een amintan idinku jalbeebin doonana waxaa ugu waaweynaa: muxuu yahay warka cajiibka ee kasoo cusboonaaday aqoonsiga ay Somaliland ka helaysay dalka Maraykanka? Dhab miya in Maraykanku xeebaha Somaliland uu shidaal qodis ka sameynayo? Waxaan idiin soo gudbin doonaa mid ka mid a warbaahinaha ugu afka dheerla dunida oo sidaasi qoray iyo waxay xiganayso. Waxaan kaloo, saaxiibayaal, idiin soo gudbin doonaa oon muuqaal idinku jalbeebin doonaa saldhigii Berbera ee uu Maraykanku soo degayay maxaa iska bedelay? Damaca Xasan Sheekh Maxamuud ka hor istaagayay miyuu ku guuleystay mise wuu ku guuldaraystay? Waan idiin soo gudbin doonaa oo war cusub ayaan, saaxiibayaal, idinka hayaa. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa markabkii Turkiga ee Puntland gacanta ku dhigtay oo la sii daayay iyo hal sabab oo loo sii daayay hubkaasi. Ma dowladda federaalka ayaa qaadanaysaa? Xagga hubkaasi loo qaaday, cidda hubkaasi rasmiga ee yeelatay ayaan idiin soo gudbin doona, saaxiibayaal. Waxaan kaloo idiin hayaa magaalada Hargeysa xalay dil kale ayaa ka dhacay. Ciidamada booliiska Somaliland oo si adag uga hadlay, fariinta shacabka ay la wadaageen, digniinta culus ay direen, intaas waan idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Waxaad kaloo qeybta dambe ee tabinteena ku maqli doontaan oon muuqaal idinka hayaa mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo dowladda federaalka Soomaaliya ku tilmaamay dowlad taag daran oo taxciifa, islamarkaasina ciidamo shisheeye ay waardiyeen amnigeeda oo gudaha Somaliland khalkhalgelin amni ka wada. Haddaba waa kuma xildhibaankaasi iyo muuqaal dheer oo arrintaasi uga hadlayo ee Sool iyo maamulkaasi loogu dhawaaqay ayaan idiin hayaa. Ee saaxiibayaal, kusoo dhawaada telefishinka Soomaalida ee TSTV. Ana waxaan ahay Cabdiwahaab Cirguje.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Aan ku bilaabe, warbaahinaha dunida ugu afka dheer leh ayaa qoraya in Maraykanku aqoonsanayo Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaasina taasi beddelkeeda Maraykanka lagu wareejinayo inuu shidaal ka qodo xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale barigaba. Hadda warbaahinta lagu magacaabo Russian Today ayaa maanta waxay baahisay qormo dheer oo ay ka hadlayso aqoonsiga Somaliland ka helayo Maraykanka, damaca Xasan Sheekh Maxamuud uu arrintaasi ku hor istaagay dhowr jeer iyo guuldarooyinka uu la kulmay. Russian Today waxay shaaca ka qaaday in Maraykanku uu aqoonsanayo Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina taasi beddelkeeda lagu wareejinayo inuu shidaal ka qodo xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland. 5-tii sane ee ugu dambeysay, Maraykanku waxa uu isha ku hayay bogcadda istaraatiijiga ay ku taalo Jamhuuriyadda Somaliland. Gacanka ay gacanta ku hayso Jamhuuriyadda Somaliland ee sida weyn loogu hirdamayana hadda waxaa doonaya dowlado badan oo inay xidhiir la sameeyaan Jamhuuriyadda Somaliland. Dowladahaasi waxaa ugu horeysa dowladda Maraykanka, Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dowladda Etoobiya oo dhammaantood Somaliland u ballan qaaday inay aqoonsanayaan. Maraykanka tan iyo markii uu Trump dib u soo laabtay, waxaa jirtay arrin weyn oo warbaahinta dunida ugu afka dheer sida warbaahinta Maraykanka Washington Post iyo kuwa kale ee New York Times ba ay la mid tahay waxa ay qoreen marar kala duwan, iyagoo la hadlay saraakiil sarsare oo la taliyaala oo ka agdhow madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, ayaa waxa ay sheegeen inay aqoonsanayo Maraykanku Somaliland, isla markaasina saldhig weyn ku yeelanaya Berbera. Marar kala duwan saraakiil sarsare oo ka soconaya Maraykanka ayaa Berbera yimiday dhowaan. Xataa waxaa la sheegay diyaaradaha nooca militariga oo ka soconaya Maraykanka inay soo caga dhigteen garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Saaxil si weyn ayaa lagu hardamayaa. Maraykanku waxa uu doonayaa gacankaasi badda cas inuu soo dego si halkaasi dana istiraatijiyeed oo amnigiisa khuseeya uu halkaasi uga fushado. Waxyaalahaas waxaa ka mid a inuu kula dagaalamayo Xuutiyiinta. Dad badan oo amniga falanqeeyana waxay tilmaameen inay arrintan halis weyn oo qaran ku tahay Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaasina aan loo babac dhigi karin awoodda Xuutiyiinta oo Baabul Mandab iyo gacanka badda casba xasarado kala duwan ka abuuray 6-dii bilood ee ugu dambeysay ama 8-dii bilood ee ugu dambeysay, iyo tan iyo markii ay bilaabantay duufaantii Aqsa iyo dagaalka adaga lagu qaaday Gaza.
Duufaantaasi waxa ay ahayd mid weyn oo lagu dhabarjibay gumaystaha Yahuudda, iyagoo taasi bedelkeeda u hiilinaya Xuutiyiintu weerarka gumaystuhu ku qaadayo caruurta Qasa kuna gumaadayo. Waxay xidheen Baabul Mandab iyo gacanka Badda Cas, isla markaasina ay ka dhigeen waxyeelo dunidu la yaabtay, iyagoo maraakiib kala duwan oo halkaasi marayay marar kala duwan qafaashay. Hadda shaqaalaha kala duwan ee maraakiibtaasi u socotay Yahuudda laga qafaashay waxa ay gaadhayaan, sida daraasado kala duwan iyo xogo kala duwan sheegeen, ilaa 550 qofa. Xuutiyiintu awoodooda looma babac dhigi karo oo gantaalka ay kasoo ridaan halka ay degan yihiin waxaa suuragala inuu soo gaadho Berbera, islamarkaasina shacabka halkaas degan waxyeelo u geysta haddii uu Maraykanku soo dego. Ha yeeshee Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, wuxuu dhowaan shaaca ka qaaday in macdanta Somaliland lagu wareejinayo Maraykanka, islamarkaasina isagu baadhis ku sameynayo oo macdanta Somaliland uu soo saarayo. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu farfiiqay Somaliland inay fursad u tahay fursad naadira oo lagu aqoonsan karo, halka dadka indheer garadka iyo labeynta Somaliland arrintaasi si weyn uga soo horjeesteen oo ay farfiiqeen in macdanta qaaliga sida lithiumta haddii Somaliland laga helo inayna macquul ahayn in lagu wareejiyo, islamarkaasina gacanta loo geliyo Maraykanka, taasi oo halis ku oo macdantaasi iska guran doono, dheefta Somaliland kasoo galaysayna ay iska yaraan doonto. Dadka rogrogo arrimaha siyaasadda waxa ay sheegeen inayna macquul ahayn inuu Maraykanku si fudud ku aqoonsado Somaliland. Taiwan oo la sheegay dowladda yar ee aan weli aqoonsi ka helin dunida in Maraykanka maanta ay tahay meesha ugu badan ee danka ka xilan tahay satayladyadiisa, jibka teknolojiyadda ee dhammaan Maraykanka tagtaa waxaa lagu soo sameeyaa Taiwan, ilaa iyo haddana mu aqoonsana. Macnaha danta Somaliland uu ka yeelan karo waxaa 99% ka weyn danta Maraykanku ka leeyahay Taiwan. Haddana uguma dhawaaqin aqoonsi, walow uu dowladda yar ilaaliyo, islamarkaasina cid kastoo kusoo xadgudubta uu gacan bira ku qabto Maraykanku. Haddana dad badan waxay aaminsan yihiin inayna macquul ahayn in xilligan Maraykanku siiyo aqoonsi Somaliland. Laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka madaxtooyada marar kala duwan waxay fagaaraha ka sheegeen in shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay u soo socoto arrin farxad leh. Russian Today oo qormadeedu sii socoto waxa ay sheegtay in marka lagu wareejiyo xeebaha Somaliland halkaasuu shidaal qodis ka sameyn doono iyo tabadkaba ama beriga ama aan idhaahdee ay bilaabanayso 2026 oo 5 bilood oo khaasa inaga xigaan. Lama sheegin bisha hadda, laakiinse waxaa la ogyahay inay Somaliland diyaar u tahay inay macdanteeda ku wareejiso, inay Maraykan u gacan geliso si uu usoo saaro. Qodobareedkana, saaxiibayaal, haddaan intan uga gudubno, markana waxaan eegaynaa booliiska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay sheegeen inuu dil kale xalay ka dhacay magaalada Hargeysa, gaar ahaan degmada Gacan Libaax. Waxa ay sheegeen in booliiska markii lasoo wargeliyay ay qaadeen tallaabo, laakiin ilaa hadda eedeysanihii gacanta laguma hayo. Ha yeeshee dad kale ayay usoo xidhxidheen ciidamada booliiska Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay shacabka ka codsadeen in cid kasta oo xog taasi hesha ay la soo wadaagto booliiska Jamhuuriyadda Somaliland ama eedeysanahaasi xog ka hesha. Booliisku waxay kaloo farfiiqeen islamarkaasina dignin u direen shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ugu baaqeen inay ka digtoonaadaan wararka naxliga isku dhufanaya dadka, islamarkaasina ay baahinayaan dadana gaara leh. Dadka indheergaradka ee Jamhuuriyadda Somaliland waxay tilmaameen inay Somaliland arrin naadira kusoo cusboonaatay, taasi oo ah in falalka amniga ama dilalka la siyaasadayo, islamarkaasina shacab kicin lagu sameeyo. Waxayna usoo jeediyeen xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro cid kasta oo tallaabadaasi ku kacda inay gacan bira ku qabtaan. Qodobkaana, saaxiibayaal, intan haddaynu ka gudubno, markana waxaynu eegaynaa mid kamid ah xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu si adag uga hadlay, islamarkaasina uu fariintii ugu adkeyd u diray dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku eedeeyey inay tahay dowlad fashilantay, amnigeedana ay ilaaliyaan dowladda shisheeye ay Somaliland arbushaad amni ka sameyneyso, islamarkaasina ay sheeganayso deegaanada Jamhuuriyadda Somaliland sida Laascanood, Buuhoodle iyo gobolka Sanaaga. Xildhibaan Kare waxa uu farfiiqay in dowladda taagta yaran, siduu isagu hadalka u dhigay, ay wado falal amniga kullid ah, islamarkaasina ay tahay in tallaab laga qaado. Bal muuqaalka xildhibaanka aan idinkala dhex baxo.
Oo dhibaatada halkaas Sool ka taagan abuuray waxay ahayd dowladda runtii taagta daran leh ee Soomaaliya. Yaasha sharafta leh, saxaafadda, shaqaalaha golaha, waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Runtii doodan ilaa shalay noo socotay waa dood aad iyo aad u muhiima, waa dood Aynu runtii dareenka iyo xaaladda dalkeena aynu kaga turjumayno, inkastoon qabay inay wakhtigeedii ka soo habsaantay, haddana caana daatayba dabadood la qabay inaynu halkaa wax ka nidhaahno aynu meel adag iska istaagna waa muhiim aragtidayda. Doodan ku saabsan gobolka Sool Bari iyo Sanaag, xaaladda nabadgelyada, saddex qodobun baan kaga hadli doonaa: xaaladda Sool iyo nabadgelyada uu madaxweynaha iyo xukuumaddiisu u fidiyeen gobolka Sanaag, iyo nabadgelyada Hargeysa oo iyada lafteedu xaaladdeedu intii ugu dambeysay laga dayrinayay. Sool waxaynu ognahay, sida xildhibaanada intooda badan ay ka dhawaajiyeen, marxaladda maanta ay ku jirtaa ma aha marxalada iminka ka bilaabantay, waa marxalad soo socotay muddo 3dii sannadood ee ugu dambeeyey. Waxaana runtii xaaladdaa abuuray oo dhibaatada halkaas Sool ka taagan abuuray waxay ahayd dowladda runtii taagta daran leh ee Soomaaliya, oo runtii aynu ognahay inayna Kismaayo madaxweynaha Soomaaliya una gaadhi karin, Baydhabo gaadhi karin, Boosaaso gaadhi karin. Laakiin waxaynu isweydiinaynaa, maxaa innaga oo dowlad 34 sannadooda inaynu dowlad aynu itaalkeeda halkaa ku tilmaamayno aynu ka cabanno keenay? Waxaan anigu aragtidayda qabaa, waxaa keenay oo dowladda itaalka daranle jaaniskaa siiyey waa kala qaybsanaanteennii gudaha ee ku salaysnayd siyaasaddii doonisteeda, doonistii siyaasadda iyo qaybsanaantii xisbiyada. Waxaan is leeyahay, haddii maanta aynu ka gudubno oo aynu midnimo ku waajahno xaaladda gobolka Sool, isla markaa aynaan hagran, waxaynu ka gaadhi karnaa guul la taaban karo. Waxaa lagu celceliyey oo xildhibaanada weliba muxaafidkii ku celceliyeen, iyagoo ka shaki qaba xildhibaanada mucaaridka ah ee uu Kulmiya ugu horeeyo, waar haynu midnimo ku waajahna Sool. Waxaan idiin sheegaynaa oonu bulshadayda u sheegaynaa, haddaanu nahay xildhibaanada mucaaridka ah ee xisbiga Kulmiye, shalay waxaanu difaacaynay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, maantana waxaanu difaacaynaa oonu halkii iyo meel adag ka sii taagannahay difaaca qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaananu xukuumadda iyo madaxweynahaba aanu ku garab taagannahay wax kasta oo nabadgelyada gobolka Sool lagu soo celinayo, isla markaana xuduudaheennii lagu sugayo, diyaar baanu nahay. Qodobkaasi waa kaa. Waxaan is leeyahay xukuumaddu inay ku waajahdo nabadgeliyo waan soo jeedinaynaa, oo shacabka reer Sool waa Somaliland, laakiin waa inay barbar socotaa u diyaargarow difaac qaran. Maanta halkaynu maraysaan waynu arkaynaa, in dowlada loo sameeyaynu arkaynaa, in hub iyo saanad lagu soo ururiyay inaynu arkaynaa. Waxaan leenahay xukuumaddu waa inay u diyaargarowdaa difaaca qaranka. Haddaanu nahay xisbiyada mucaaridkaana waanu garab taagannahay. Halkaasaan kaga baxayaa arrinta gobolka Sool Bari. Nabadgelyada Sanaag waa mid aynu aad iyo aad ugu baahan nahay, waa mid aanu xukuumadda ku garab taagannahay. Nabadgelyada ay fidiyeen, ay shacabka u fidiyeen, gogashaa uu xukuumaddu fidisay, waanu soo dhaweynaynaa. Laakiin waxaanu u baahan nahay oo iyaduna taxadarkeeda u baahan in la sameeyo, nabadgelyadu waa nabadgelyo nooceeya? Siday noqonaysaa? Ma shacabkii reer Somaliland unbaa wada hadlaya? Ma gobollaa loo wada hadlayaa? Ma Somaliland iyo muxuu ahaa states baynu kala hadlaynaa? Halkaa xukuumaddu waa inay si cad bulshada ugu caddaysaa gogashaa nabadgelyada gobolka Sanaag ay ka fidisay tun nooc maa bay noqonaysaa. Waxaananu ku dardaaraynaa inay noqoto mid lagu ilaalinayo qarannimada iyo jiritaanka ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Taana halkaasaan kaga baxayaa. Nabadgelyada Hargeysa, runtii waxaynu iminka maalmihii ugu dambeeyey amba wiigagii ugu dambeeyey aynu ka war haynaa in xaaladda degmooyinka magaalada Hargeysa warka ka soo baxaya aanu ahayn war wanaagsan. Waxaynu haynaa in hooyooyinkii ay maalmaha harka cad ay ka cabanayaan in moobiladoodii iyo naftoodii u baqayaan. Sida uu inoo sheegay taliyaha ciidanka biliisku, muddadii koobnayd uu ahaa muxuu ahaa, uu xilka hayay inay dhowr iyo 30 dil ay soo mareen. Waxaan isleeyahay arrintaa haddaan si deg dega wax looga qaban oo indho adag lagu eegin oon gacan adag lagu qabanin, xaalad adag baynu gaari doonaa. Waxay maraynaa xaaladdii Laascaanood ay ka bilaabantay 4, 3 sano ka hor ee dadkeeda midhmidh loo dilayo, la garan waayey yaa dilay iyo ciddii dishay la garan waayey. Waxaan leeyahay halkan haynuugu yeedhno taliyaha biliiska oo halkan ha loogu yeedho fadhi xidhan oo uu inaga warbixin inaga siinayo xaaladda nabadgelyada Hargeysa, maxaa halkan gaadhsiiyey iyo maxaa laga qabanaya iyo qorshuhu muxuu yahay. Taana halkaasaan kaga baxayaa. Waxaan soo jeedinayaa in miisaaniyaddii qaranka oo xukuumaddu iminka gacanta ku hayso, golaheennana iman doontaa, loo jiheeyo inay noqoto miisaaniyad difaaca qaranka loogu talagalo oo aynu ciidankeenna wixii saanad military ay u baahan yihiin, wixii dhiirigelin ay u baahan yihiin aynu ugu talagalno. Miisaaniyaddaasi waa inay miisaaniyad noqotaa ka turjumaysa, intayna golaha wakiilada soo gaadhin, miisaaniyad difaaca qaranka ka turjumaysa waa inay noqotaa. Annaguna ka xildhibaan ahaan markayna soo gaadho waajibaadkaygaanu ka gudan doonaayo, insha Allahu ka golo ahaan waxaynu u jeedin doonaa miisaaniyaddaas inay noqoto miisaaniyad lagu difaacaya qaranka. Waxaan soo jeedinayaa oo kale wadahadallada Soomaaliya. Wadahadallada Soomaaliya muddo dhowr iyo toban sannadood ka hore bay bilaabmeen. Waxaynu isweydiinaynaa, war dhowr iyo tobankii sannadood aynu wada hadlaynay Soomaaliya, ma innagaa faa'iido ku qabna mise Soomaaliya faa'iido ku qabta? Maxaa dhibaatay naga soo gaadhay? Maxaa khasaare naga soo gaadhay? Waa inaynu assessment dib ugu samayno. Anuu aragtideeda waxaan qabaa waxyaabaha Somaliland qarannimadeeda inaynu hanan kari weyne gaadhsiiyey in muddooyinkii ugu dambeeyey inay tahay wadahadallada Soomaaliya ee weli haddaa furan ee socda. Sababtu tahay cid kasta oo wax kula qabanaysa, cid kastaoo qadiyadaada soo dhoweynaysa, Soomaaliya waxay hordhigaysaa inay wadahadalla noo socdaan. Taasina waa dabarka ugu weyn ee runtii waxaan isleeyahay inaynu qadiyaddeenna ka dhabayno hor taagan. Waxaynu ognahay intaasoo wada hadal baa lagu galay dalal kala duwan adduunka, wax allo wax hal qodoboo ka fulay ma hayno. Marka waxaan soo jeedinayaa oo aan ku taageerayaa xukuumaddu iyo madaxweynuhu wuxuu ku baaqay oo uu bulshada u sheegay inuu joojiyo wadahadalladii Soomaaliya iyo Somaliland. Ka golo ahaanna waxaynu ku soo saarnay qaraar aynu arrintaa ku taageerayno, wadahadallana ku joojinayno. Waxaan qabaa inaynu inagu golaha wakiilada iyo guurtidu ay arrintaa tallaabo deg dega ka qaadaan, inagoo eegayna qodobada dastuurka ee fadhiyada wadajirka oo inoo fasaxaya. Imika qodobka 38aad ee fadhiga wadajirka ah, farqadiisa lixaad, qodobka xarafkiisa jaa, dee wuxuu inoo fasaxayaa inaynu fadhi wadajira yeelan karno inagu labadeenna gole. Haddii nabadgelyada xaaladda dalku ay wax iska bedelaan, wuxuuna siinayaa inaynu siino. Arrintan wadahadalladuna waxaa isleeyahay waa arrin nabadgelyadeena taabanaysa. Marka waxaan odhan lahaa in arrintaa fadhigaa wadajirka ah oo aynu ku joojinayno wadahadalladii Soomaaliya iyo Somaliland inaynu la yskugu yeedho oo aynu ka howlgalno. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Waxaan kaga baxayaa in waxaan taageerayaa baaqii Xuseen ee ahaa inaynu Sool magaalada Caynaba aynu ku soo shaqayno maalmo ka mida maalmaheena shaqada intaynu fadhigan inoo socdo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.